Ilmahaaga muxuu jecel yahay in uu sameeyo? Ilmahaaga ma sportif miyaa? Ma sportigu miyuu xoog u daawadaa ay u jecel yahay? Oo daawasho maahan, ilma yar sporti ma wada daawanaye. Yacni active miya oo ma orod badan yahay oo inuu ordo miyuu rabaa? Inuu footballka ciyaaro miyuu rabaa oo maaragta kubadda ciyaaro miyuu jecel yahay? Ilmahaaga ma inuu baaskiilka kaxaysto ayuu jecel yahay oo wuxuu jecel yahay inuu baaskiilada intaa marka mar walba kaxaysto? Ilmahaaga ma wuxuu jecel yahay inuu waxyaalahan laisku dhedhejiyo ama waxyaalaha ciyaaraha inuu ku ciyaaro miyuu jecel yahay? Ilmahaaga ma wuxuu jecel yahay? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashin Rumi Kitchen le. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Waxaan dhammaantiin ba inii rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, sa anigu caafimaad qab ina idinkun iigu caafimaad qabtaan, iguna ladantihiin. Alxamdulilah, allahuma laka alxamdu walaka alshukr. Aada waa caafimaad qabnaa, Ilah waana soo nabatoosiyey. Idinkan waxaan rajeynaya inuu Ilah idin soo nabatoosiyey. Kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaad, waa walaasha Rumi Kitchen leh. Albeyt beytkum walbinta bitukum. Asxaabta dhammaantiinba waxaan inii rajaynayaa in aad maaragtay aad de programmadeeda aad sii share garaysaan. Waadna ku mahadsantihiin qaabka qurux badan aa igu share garaynaysaan iyo qaabka qurux badan aa iisoo booqanaysaan. 20,000 ee subscribe ayaa maaragtay 20-ka kaabal na gaarsiiya isbuucan. Waxbaa ka horeeye horta 20-ka na gaarsiiya si channelku usii kaco uu kor u aado. Na gaarsiiya 20-ka. Dhagaha asxaabe maanta xanuunayo, isoo duceeyay, dhagaha xanuunayo, xoogaa jawigaa isbedelay, marka dhaga xanuun iyo howlahaasa iska bilbilowday. Alxamdulilah, inta la caafimaad qabo intaasaa mahad ah. Marka dhammaantiinba waxayna leeyahay channelka subscribe ii saara, like-tana ii saara, waana ku mahadsantihiin. Kal iyo laab baa ina leeyahay, aada inagu mahad celinaya. Maanta waxaa rabaa inaan maaragtay waxa igu soo noqotay abaayo ayaa maaragtay seen abaayo macaanto wiilkayga aan ugu abuuraa kalsooni ama aan waan kasoo hadlay video hore aan kalsooni waa kasoo hadlay. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay aan ina siiyo, waxaa ina siinayaa af Soomaaliga naftiisa mararka qaarkood waa lumaa asxaabay, ma fahanteen? Tips ayaa ina siinaya ama waxaa ina siinayaa yacni talooyin baa ina siinayaa aad ku ogaan karta ilmahaaga in uu kalsoonida ay ka maqan tahay ama uu kalsooni dariya. Okay, Runay waa soo sheegtay kalsoonida, waa soo sheegtay qaabka ilmaha kalsooni loogu beeri karo, qaabka maxay hayto, see marka ku ogaan karaa inuu ilmahayga bilaa kalsooni yahay. Okay, ilmahaaga horta bilaa kalsooni inuu yahay waxaad ku ogaan kartaa kow, qodobka koowaad waxaad ku ogaan kartaa in ilmahaagu muxuu ku fiican yahay. Horta kow waa inaa ogaataa ilmahaagu qaabka horta hooyo walbaba waxaan rajaynayaa iyo aabo walba daa. Horta aabooyinka maxaan uga tagaa mar walba? Aabayaasha maxaan uga tagaa? Horta hooyin baan leeyahay ya, aabayaasha maxaan uga tagaa? Channelka waxaa moodaa, walaalayaalo, xagga waxaa moodaa inaan anagi iyo nimanka iskuma fiicina umaleyna aabayaasha ya. Warmay waa isku fiican, aniga aabayaasha waa isku fiicannahay, xiriir fiican baa naga dhexeeya aniga aabayaasha Soomaaliyeed. Laakiinse waxaan ogahay in maaragtay hooyooyinka inta badan mas-uuliyadda ay hayaan oo hooyadu ay mas-uuliyadda hayso ee hooyada fikirto ee hooyada ilmaha ka fikirto. Aabaha dee aaba Soomaaliya waa ogtiin, banaanku kasoo shaqeeya, ma ogtahay, shaqo guri shaqo kuma laha iyo ilma iyo maba ogaba, maba dareemi karaba ilmihiisaba inta badan, laakiin xoogaa xaba xabad way iska jiraan. Almuhiim, horta ilmahaaga gabarey, horta kow markaad rabtid inaad ilmahaaga kalsooni ku beerto, waa inaad ogaataa ilmahaagu muxuu jecel yahay in uu sameeyo. Ilmahaagu muxuu jecel yahay in uu sameeyo? Ilmahaaga ma sportif miyaa? Ma sportigu miyuu xoog u daawadaa ay u jecel yahay oo daawasho maahan, ilma yar sporti ma wada daawanaye. Yacni active miya oo ma orod badan yahay oo inuu ordo miyuu rabaa? Inuu footballka ciyaaro miyuu rabaa oo maaragta kubadda ciyaaro miyuu jecel yahay? Ilmahaaga ma inuu baaskiilka kaxaysto ayuu jecel yahay oo wuxuu jecel yahay inuu baaskiilada intaa marka mar walba kaxaysto? Ilmahaaga ma wuxuu jecel yahay inuu waxyaalahan laisku dhedhejiyo ama waxyaalaha ciyaaraha inuu ku ciyaaro miyuu jecel yahay? Ilmahaaga ma wuxuu jecel yahay sida dabaasha oo kale miyuu jecel yahay? Ilmahaaga ma wax akhrisku jecel yahay? Ilmahaaguma ma ilmo ka fakerayaa? Ilmo waxaa jira iyagoo yar ka fakeraya mustaqbalka soo socda. Marka horta hooyadu waa inay ogaataa ilmaheedu muxuu jecel yahay in uu sameeyo ama muxuu jecel yahay uu busy ku yahay in uu maaragta uu qabto. Ilmahaagu haddaad aragtid in maaragtay markii wax yar la yidhaahdo soo oynaya, horta waa ilmo aad gadaal saad maaragtay aad u eryanaysa, u eryanaysa, u eryanaysa, ilmo aad baabaha ka dhigtay wey ilmaha noocaasa. Horta ilmaha Soomaalida oo qurbaha joogta inta badan ma dagaalamaan. Aniga kuwayga ma dagaalamaan oo dagaal intay aadaan dad ma soo dilayaan. Maxay ahayto oo dee anaga Soomaali haddaan nahay guryahana iskuma dilno.
Maxay ahayd nin naag Soomaali oo bam dig isdilaayana de maba way yaryihiin ama mabay jirto ama way yaryihiinba. Inta badan raggeena anaga nama dilaan. Horta alxamdulilah, waxaan dadka kale uga fiicanahay, Carabta uga fiicanahay, anagana lama dilo oo maaragtay de hadduu ku dilaya waa inuu dharbaaxo ama kugu dhufto ama wax inuu hal mar kugu dhufto, inuu kaa tago, kaa cararo. Laakiin dad meeshaana oo Carabta ah, ilmo uu dhala miya aad leedahay bam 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 kab inta usoo qaato iyo loox iyo uu sidii ilmo uu dhal u garaacaya, wanacuudu billah, misagaa dhalaan dhahay aniga. Marka anyway, marka inta badan ilmaheena Soomaalida ah ilmo degan waayo, ilmo deganaa lagu xisaabiya intay yaryar yihiin, laakiin sheekadooda waxay bilaabataa teen age markay noqdaan ayay maaragtay, ama teenerka markay noqdaan wixii ka dambeeya ayay waxay la soo baxaan maaragtay waxa la yihahdo xuriyatul khowl ama xuriyatal gacan. Inta hore laakiin way rooyin. Marka ilmahaaga fiiri, ilmahaaga hadduu dabaasha jecel yahay, dabaalgay abaayo macaanto. Hadduu ilmahaaga jecel yahay inuu wax ku ciyaaro, uu wax sameeyo ama wax dhiso ama guryo dhiso ama wax dhiso, waxyaalaha usoo iibi, ku mashquuli. Haddii uu maaragtay uu rabo maaragtay, haddii uu rabo inuu footballka ciyaaro, footballada meelaha kubadda kasoo qor, football ciyaar sii. Energy waxaa gelaya, siqa nafsiya gelaya, ma fahantay? Waxaa gelaya wixii uu rabay inuu sameyn karo, inuu geesnimu dareemaya. Teeda kale, haddii aad aragtid ilmahaaga inuu ilmo daciifa yahay ama ilmo waxba aan iska celin karin uu yahay, ama ilmo ma aragtay, iska celinta waxa waaye inuu dadka soo laayo ma ahan, laakiin aan hadal iskaga celin karin. Hadda wadamada annaga aan joogno ee qurbaha, ilmuhu waa inuu hadal wax iskaga celin karaa. Ilmaha markuu hadlayo waa inuusan madaxiisa saa oran. Hadda annaga markaan wadankii joognay, saa haddaad waalidka ku tidhaahdid, yacni waa ceeb, waa inaa hoos fiirsaa, soo maaha? Halkan waa inaa indhaha u saartaa qofka aad la hadlaysa, ama macallin ha ahaado ama waalid ha ahaado ama ilmaha ahaado, indhihiisa iyo indhaha waa inay saa iskugu jeedaan. Respect bay kuleeyihiinba, waa respect. Laakiin ilmuhu hadduu saa yidhaahdo oo kale, isoo ilmo la hadlayo oo kale saa yidhahdo, ama macallimadu saa tirahdo kale, waa lagu yeeraya iskoolka. Ilmahaaga maxaa ku dhacaa lagu leeyahay, ya waa lagu yeeraya. Waa meelahay ka bilaabataba sheekooyinka ilmaha. Marka ilmahaaga, si aad ilmahaaga aad maaragtay ugu samaysatid, aad u xifdisatid oo ummadahan aan la joognan aan ugu xifdisatid, maxay ahayto, isagana kalsoonidiisa aad u ballaarisid. Markaa aragtay ilmahaaga inuu ilmo noocaasi yahay, ama ma aragtay ilmo aan waxba iska dhicin karin inuu yahay, ama ilmo kalsoonida ay ka maqanta inuu yahay, horta kow waxyaalaha aan soo sameeyey sameey. Waxa ilmahaaga uu jecel yahay, qasab waxbuu jecel yahay inuu sameeyo, waxa uu jecel yahay inuu sameeyo, waxa uu jecel yahay inuu sameeyo ku raac ama ma aragtay ku taageer waxa uu rabo inuu sameeyo oo uu la sameeyo oo wixii u hergelin wixii sameyn karo. Taani shay ilmahaaga waxaa kalsooni ku siin kartaa. Waxaa jirta meelo feerka lagu barto, xataa Soomaaliya waa leenahay meelo waxaa jira difaaca nafsi lagu barto oo maaragtay sida maaragtay aa iskaga difaaci kartid, waxaa iskaga difaaci kartid meelo lagu bartaa jira. Wadamada aan joogno way leeyihiin meelahaasoo kale, way leeyihiin, waa free, waxba iskama bixinaysa. Anaga wadamada aan joogno free waay, lacag ma ahan. Ilmaha dharkaasaa u iimanaysaa oo maaragtay adigu $50 inuu bishii sanadkii yahay umalaynayo, dharka uu ku tegay meesha u gadaysaa. Wuxuu dhan waxaan kura dowladda ku raaqalgaraynaysa, meelaad tegaysaa, waraqada gegeysanaysaa. Gabdhaha weliba Holland ila jooga, haddii ay danaynayaan oo kale meelaha karateyga ilmaha lagu ciyaaro ama ilmaha meelaha maaragtay difaaca nafs uu kusoo baran karo oo kale, uu iska hadhowtii hadduu qof arko uu iskaga difaaci karo oo kale, maaragtay haddii la weeraro, soo weeraro kale, uu iska difaaci karo camal aan jirkiis wax la gaarsiin karin. Iskuulka ilmahaaga ay dhigtaan baa tegaysaa, waxaa leedahay: "Waxaan rabaa ilmahayga inaan geeyo karateyga, inaan geeyo ama maaragtay karaataha, ama inaan geeyaa," leedahay, meeshan difaaca nafsiga inaan geeyaa rabaa. Warqad bay ku siinaya, warqaddaa meesha la tegaysaa. Bacdayna waxaa lagu leeyahay waqtigaas keen. Waaba iska easy weeyaan. Hadda kahor anaa geeyey, laba ilmoodaan dhala ayaan geeyey. Marka waa easy waaye, waa lagu raqalgelin. Wadankiina maxaan ku idhahdaa, waaba helaysaan, idinkuna waa helaysaan, inkastoo wadankii ay naga jaanisya badan yihiin oo maaragtay haddii maanta lasoo dilo oo beri uu isagana beri iska soo celinayo, laleeyahay: "Waryaa, waa hebel kusoo dilo, waa iisoo noqotay miya?" Haddaada iska soo celin berito ee hooyadii beri ii imaan weydo, isagoo gacanta la wado, haddii beri hooyadii ii imaan weydo, banaanka cuntana kuma siinayo, dhulkan ku seexinaya caawa. Markaasuu de ilmihii. Laakiin meeshan waxaas ma jirto, ma fahantay? Dambiilaa noqonaysa waxa haddaad samaysid. Inkastoo anigu aan iraahdo qofkii ina dila iska celiya, walaa macallin hortiisa walaa macallin gadaashiisa. Ilmahayga haddii lasoo dilo, waxaan idhahdaa: "Dhegeysta, ilmihii qofkii ina soo dila, qofkii ina maaga oo ma aragtay gacan inii qaada, shantaada farada cid kaa reebta, iska celi, ha iisoo ooyin, an ha ii imaanin." Waa ilmuhu haddii maaragtay ada kalsoonida barin oo laguu soo ooyo maalin walba, maalin walba laguu soo ooyo, waa maalin walba xijaabka xirna oo banaanka ku xarar: "Ilmahaygaa disheen, yaa dilay? War ilmahayga maxaa dishay? Car iga dil." Hadda ma ilmaha ma daba taagnaanaysaa weligaa? Maanta oo dhan banaanka ilmaha ku ciyaaraya mala joogaysaa? Lama joogaysid.
Marka insha Allah ilmaha kalsoonida waxa aad ku beeri kartaa waxa waaye in ilmaha horta marka hore aad ogaato ilmahaaga muxuu jecel yahay, muxuu rabaa in uu sameeyo, muxuu waxyaalahan uu ka hela maxay tahay, waa inaa ilmahaaga ogaataa. Taani shay waa inaad ku dhiirigelisaa ama aad ku baraarujiso ama ku dhiiri waxa uu jecel yahay in uu sameeyo, ku garab istaag, la samee, maaragtay meesha uu daciifka ka yahay kab inuu waa inaad ku kabtaa in uu maaragta meeshaas uu kasoo kaco. Waa inaadan noqon hooyo tiraahdo kan waa doqon, kan waxma kala ogaa, kan wax ma barto, kan saa ma ahan. Waxbaa jira hadduu wax baran waayo cunugaaga, waxbaa jira hadduu wax uu maaragtay uu ilmihii la ciyaari waayo, problem ayaa jira isaga xaggiisa ah. Hadduu wax fahmi waayo, isaga problem xaggiisa ah baa jira. Marka dhibaatooyin badan baa jira oo ilmaha markay yaryihiin maskaxdan maarata waa maskax soo koraysa waaye. Waxyaalo badan oo waxaa jira oo ilmihii uusan la qabsan karin ama ma aragtay u baahan yahay in lagu gacan siiyo, uusan lahayn geesinimadii wixii uu ku qabsan lahaa. Marka ilmahaas wuxuu rabaa in gacan lagu siiyo oo lagu caawiyo inuu waxaa qabto. Marka insha Allah waa walaashin Rumi waayo leh haddee hee waxay naga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii share gareeya videoga, sii share gareeya. Intaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxay naga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.